Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 26-ka bisha lixaad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyn een caawa idin haya waxaa kamid a, akhyaaray, khubaro Israa'iil ah oo cabsi weyn ka qaba in laba wadan oo Caraba ay heli karaan hub nukliyeer ah. Waa kuwee labadaasi wadan ee ay wadnaha farta ku hayaan Israa'iiliyiinta ee ay leeyihiin 5ta sane ee soo socota waxay awood u yeelan doonaan in ay helaan hubka waxgumaada ee loo yaqaana nucleyeerka, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay gobolka uga dhammaatay? Dhanka kalema la dhihi karaa saansaantii Israa'iil ay gobolka kaga dhammaanaysay ayaa bilaabatay? Warbixinta ayaan ku eegi doonaa labadaasi wadan kuwa ay noqon karaan iyo wadamo kale oo Muslimiin ah oo iyagana hadda qarka u saaranba inay helaan hubkaasi nucleyeerka. Qaarna wayba haystaan oo sida Bakistan oo kale intoo haysata ayaa la leeyahay, oo mar hore ayaa la xaqiijiyey. Qodobka labaad een akhyaara idiin hayo waxaa weeyaan, maxkamad ku taalla wadankaasi Faransa ayaa waxay amartay in la soo xiro madaxweynaha wadankaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Bashaar maxaa loogu dhagan yahay? Maxaase lagu haystaa? Waa faahfaahin doonaa iyadana qodobkaasi. Iyo ugu dambeyn, Ruushka iyo Iiraan oo heshiis weyn uu dhexmari doono dhowaan. Muxuu yahay heshiiskaasi? Maxayse ka heshiinayaan labada wadan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay cabsi weyn ka qabtaa in laba wadan oo Caraba ay heli karaan hub nukliyeera. Siday isdhaafsadeen khubarada Israa'iiliyiinta oo shir maalmahan uu kaga socday dhinacaasi Israa'iil, waxay soo saareen cabsidooda ku aadan wadamada heli kara hubka nukliyerka iyo sidoo kale in dadka Israa'iiliyiinta ay ka firxanayaan gudaha Israa'iil, dadka khubarada ah ay ka cararayaan, dhalinyaradii, dadkii lacagta haystay, askartii, dhammaan Israa'iil waa laga kala firxanaya dhammaan. Marka waxay leeyihin arrintan waxay keeni kartaa dhammaadka Israa'iil. Waxaa intaasi dheer in laba wadan oo Muslim ah ay iyagana qarka u saaran yihiin inay helaan hubka nukliyerka. Labadaasi wadan ayay waxay ku sheegeen inay kala yihiin wadamada Iiraan iyo Turkiga. Gobolka Bariga Dhexana hadda waxaa ka socda amaba ka bilowday tartan dhinaca hubka nukliyerka oo faraha kasii bixi kara. Warbixin lagu qoray qaar ka mid ah websaydyada iyo warbaahinta ay Israa'iil leedahay ayaa waxay u qornayd sida tan. Sida ay qortay wargeyska lagu magacaabay Israa'iil Defense ee dhinaca arrimaha askarta ka warama ee raacsan ciidanka Israa'iil, waxa uu qoray warbixin dheer oo uu ciwaan uga dhigay "Bal ka warama haddii Iiraaniyiintu ay helaan hubka nukliyerka, maxaa dhici kara?" Arrintu way isbedelaysaa ayay leeyihiin, oo waxaa ku xigi doonaa in Turkiga ay helaan hubkaasi nukliyerka. Warbixintu waxay leedahay, bal ka warama haddii Iiraaniyiintu ay helaan hub nukliyera. Intaasi kuma ekaan doonta arrinta ee dhanka kalenta waxay leeyihiin hubkaasi nukliyerka ah iyo qorshihiisa, istaraatiijiyadiisa iyo waxa dhan wuxuu u gudbi doonaa dhinacaasi Turkiga. Halkaasi kuma sii ekaan doonta arrinta ee wuxuu usii gudbi doonaa dhinacaas iyo Masar, kabacdina Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin, bal ka warama gobolka Bariga Dhexe oo ay hub nukliyera haystaan wadamada Turkiga, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleento wadankaasi Masar. Sidee ayay noqon doontaa nolosha reer Israa'iil? Ma ku noolaan karaan gobolka Bariga Dhexe oo hadda keligood oo hub nukliyera ay ka haystaan oo dadka ay ku waabiyaan ama wadamada ay ku waabiyaan? Shirkan warbixintan laga soo saaray waxaa lagu magacaabaa shirka Herzliya, waana kii 21aad, waxaana soo qabanqaabisay Macadka Istaraatiijiyadda Siyaasadda ee ay leedahay jaamacadda la yidhaahda Reichman ee ku taala Israa'iil gudaheeda. Haddaba nin qoraa ah oo Israa'iil aada looga yaqaano, laguna magacaabay Jidcoon Franki, horeyna u ahaan jiray madaxa hay-adda nukliyerka ee Israa'iil, ayaa waxaa u qoray warbixin dheer oo uu leeyahay gobolka waxaa ka bilowday tartan dhinaca hubka nukliyerka waa gobolka Bariga Dhexe. Marka Israa'iil waxa uu leeyahay ha ogaata maysiisan ogaanin hubkaasi nukliyerka in lagu tartamo gobolka Bariga Dhexe aad ayuu oga jiraa.
Shirkaasi oo socday dhowr maalmood ayaa waxyaabaha aadka looga dooday waxaa ka mid ahayd sida hubka nukliyeerka ee Iiraan uu dhibaato ugu geysan karo Israa'iiliyiinta. Shirka ayaa maalintii labaad waxaa laga dooday maxaa dhibaata oo nooga iman karta haddii Iiraan ay yeelato hub nukliyeera. Waa Israa'iiliyiinta ayaa su-aashaasi isweydiiyey. Warbixinta koobaad waxaa ka soo jeediyey nin jenaraal ah oo lagu magacaabo Efrim Sina, wuxuuna isweydiiyey su-aala: hadda maanta la joogo ma naqaanaa Israa'iil meesha ay taagan tahay? Ma isweydiinay sababta dadka Israa'iiliyiinta ay uga tahriibayaan gudaha Israa'iil? Ma isweydiinay sababta deegaanadii aan ku lahayn waqooyiga iyo koonfurta aan u soo faarujinay oo aan uga soo kala cararnay? Ma isweydiinay istaraatiijiyadda Iiraan ay naga leedahay maxay tahay? Iiraan waxay rabtaa inay gobolka oo dhan ay gacanta ku qabato, waxayna rabtaa inay noqoto awood caalami ah oo laga heebaysto. Wuxuu intaasi ku daray Master Sina in Israa'iil ay dhibaato la kulmayso 30-ka sano ee lasoo dhaafay, sababtuna ay tahay in Iiraan ay gobolka ku samaysanayso kuwa ayada wakiilka. Waagi hore waxaa ugu weynaa Xisbullaahi, hadda laakiin waxay samaysatay kuwo kale sida Xaasi Shacbiga Ciraaq oo kalento iyo sidoo kalento Xuutiyiinta wadankaasi Yemen. Waxay ka gudubtay, ayuu yidhi, ciyaar walba oo loo dhigay oo ahayd sidii aysan nuclear u samaysan lahayn. Sidoo kalento waxaa jirta in hadda Israa'iil ay wajahayso in dadkii aqoonta lahaa ama cilmiga lahaa ama maskaxdii Israa'iil ay tahriibayaan oo waddanka isaga cararayaan. Waxaad ogsoontihiin, ayuu yidhi, in caruurta aana dhalay ay hadda wax ka soo bartaan dibadaha. Marka aan ka dalbannay inay waddanka dib ugu soo laabtaanna waana diidaan oo nama ogolaadaan. Waxaa intaasi dheer, dadkii maalgashan jiray Israa'iil hadda waa iska diideen inay maalgashtaan oo waa kasii kala cararayaan. Haddaan si kale idin iraahda, ayuu leeyahay, Israa'iil xilliyada soo socda waxay noqon doontaa mid ka mida dowladaha saddexaad oo tabarsaas aanan lahayn, iyadoo waxyaabihii ay dowladaha kaleenta ku waabsan jirtay oo ahaa hubka nuclearka hadda la isu soo wada gaaray oo la wada samaysanayo. Waxa uu yidhi ninkaasi sarkaalka horey uga ahaan jiray ciidamada kaydka Israa'iiliyiinta, Iiraan waxay samaysanaysaa hub nukliyeera. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay Turkiyana way samaysan doontaa. Kadib wuxuu u gudbi doonaa Masar, kabacdina wuxuu usii gudbi doonaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba maxaan uga tagnay owlaadeenna, ayuu weydiiyey dadkii shirka ka soo qayb galay. Bariga Dhexe afar dowladood oo Islaama ayaa nukliyeer yeelan doona. Sidaa daraaddeed ma jirta, ayuu leeyahay, dowlad ka talisa magaalada Talaabiib ee Israa'iil ee iska indhatiri karta hubka nukliyerka ee hadda Iiraan ay leedahay. Haddaba aan runta idiin sheega, ayuu leeyahay, in Iiraan aan la dagaallo waa waxaan laga fursanaynin. Waxaana wanaagsan, uu leeyahay, in dagaalka maadaama aanba ka fursanaynin aan hadda shab hore u niraano. Waxaad kalentood ogaataan, ayuu leeyahay, in dowladda Maraykanka iyo annaga iyo qaar kalentoo ka mid a dowladaha gobolka aan sii kala fogaanayno oo aan go'doon sii galayno. Dhanka kalenta, Jidcoon Frank oo asagana nin qoraa ah oo arrimaha ciidanka wax ka qora waxa uu leeyahay mushkiladda dowladda Iiraan ee dhinaca nukliyarka waa mid caalami ah oo adduunyada oo dhan ay ilgoonaa ku fiirinayso. Iiraaniyiintu waxay ka fogaanayaan weliba si caqli uu ku jiro in ay cidna isku dhacaan oo aan la qaadin wax duulaana oo ayaga ka soo horjeeda. Sidaa daraaddeed marba marka ka dambaysa waxay usii horumarayaan sidii ay nuclear u samaysan lahaayeen si tartiib tartiiba. Waa inaan ku qancinaa Maraykanka iyo reer Yurub in Iiraan meesha ugu dambaysa ee u socota ay tahay sidii ay u burburin lahayd Israa'iil. Sidaa daraaddeed Amerika waa inay hogaamisaa dadaal dheeri ah, isbahaysi gobolka oo dhan uu yeelanayo, taasoo Israa'iil inay hogaamiso looga baahan yahay sidii Iiraan tallaabo looga qaadi lahaa. Isbahaysigaasna waa inaan ku soo darnaa Sacuudi Carabiya oo Iiraan aysan isku fiicnayn marka dhanka kalenta laga fiiriyo. Haddaba iyadoo Israa'iil ay cabsidaasi weyn wajahayso oo ay leedahay Iiraan ayaa hub nuclear samaysan doonta, kabacdina waa ay nagu xukumi doontaa oo haddii aan iswaallo tallaabo ayay naga qaadaysaa, sida maalin dhaweyto ay noogu qarqisay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee 300 gaaraya, waa walaac ay reer galbeedka iyo Israa'iil ay qabaan. Warbixintoodana ay kusoo gebagabeeyeen shir 3 maalmood oga socday magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Markaana aan fiirino, maxkamad Faransiiska ay leeyihiin ayaa waxay soo saartay warqad lagu soo qabanayo madaxweynaha wadankaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Maxaa loo haystaa madaxweynaha? Sida ay warinayso maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Baariis ayaa maalinimadii Arbacada ahayd ee maanta waxay soo saartay warqad ay leedahay waa in lasoo qabtaa madaxweynaha wadankaasi Suuriya, Bashaar al Asad, taasoo ay ujeedadu tahay waxa uu galay, ayay leeyihiin, dembiye ka dhana bini-aadanimada kadib markii uu isticmaalay ama uu isticmaalo hubka nucleyeerka weeraro dhacay bishii Agoosto sanadkii 2013-dii. Hadalkani wuxuu imaanayaa kadib markii ay dacwada horey u gudbiyeen qaar ka mida looyarada iyo hay-adaha bini'aadanimada ama xuquuqda bini'aadanka ka shaqeeya oo ay ku dacweynayaan Bashaar al Asad inuu yahay nin dilaa gaboodfalna u geystay dadkiisa. Go-aankani ayaa waxa uu soo baxayaa kadib markii ay soo baxeen dhanka kalento warqad ka imaatay dhinaca iyo xeer ilaaliyaha guud ee dhinaca la dagaalanka waxa ay galbeedka u yaqaanaan argagixisada, taasoo sheegaysay in meesha laga saaro soo qabashada madaxweynaha Suuriya, maadaama uu yahay madaxweyne xukuma wadan madax bannaan oo xisaano diblomaasiyadeed uu leeyahay. Laga soo bilaabo sanadkii 2021-dii waxaa socday arrimo lagu hubinaya haddii halkaasi ay ka dhaceen gabodfalle dhinaca bini'aadanimada ah oo Faransiiska iyo maxkamadda magaalada Baariis ay mas-uuliyadeeda dhinaca hogaaminta ayada qaadatay, iyadoo la leeyahay bishii Agoosto 5-teedii ilaa 4-teedii Bashaar al Asad wuxuu amray weerar dhinaca kiimikada ah oo la qaaday 2013-dii, taasoo keentay in ay ku dhaawacmaan 450 qof. Weerarka oo ka dhacay meesha loo yaqaana bariga magaalada Qooda 21-kii bishii Agosto 2013-dii ayaa waxa uu keenay in ay ku dhintaan dad kor u dhaafaya 1000 qof, sida uu kusoo waramayo mukhaabaraadka wadankaasi Maraykanka. Haddaba waxaa la leeyahay 2013-dii baaritaan lasoo bilaabay oo socday ilaa Nofembar 2023-dii ayaa waxay caddaatay in Bashaar al Asad uu ku lug leeyahay dembiye dhinaca dagaalka ah iyo dembiye dhinaca ka dhanka bini'aadanimada, iyadoo ay jirtay in sidoo kaleento warqad loo jaray sidii loo soo qaban lahaa nin la dhashay Bashaar al Asad oo lagu magacaabo Maahir al Asad. Maahir al Asad waa hogaamiyaha dhabta ee ciidamada ay leeyihiin dhinacaya Suuriya. Waxaa kaloo ayagana lasoo qaban kara doona laba nin oo saraakiil ah oo lagu kala magacaabo Khazaan iyo Cabaas. Warqadaani markay soo baxda, Faransiiska wuxuu mas-uuliyad dheeraad iska soo saari doonaa sidii usoo qaban lahaa Bashaar al Asad, waa haddii safaro dibadda uu galo, Faransiiskana ay awood u yeeshaan inay soo qabtaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmaha soo socda aada loo filayo, waa maalinimada Jimcada ah ee berri ma ogiya saa dambe ah, ayaa waxaa la filayaa in maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague ee wadankaasi Netherland ay soo saari doonto warqad waarana oo lagu soo qabanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, kuwaasoo ayagana lagu eedeynayo in ay gaboodfal ka geysteen magaalada Gaza oo halkaasi ay ku dileen kumanaan kun oo dad ah oo reer Falastiina, kuwaasi oo gaaraya ilaa 37,000 oo qof oo reer Falastiina oo dhintay kadib duulaankii ay Xamaas ku qaaday agaaraha magaalada Gaza 7-dii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay. Ugu dambeynna, Iiraan iyo Ruushka ayaa waxaa la leeyahay waxa ay kala saxiixan doonaan heshiis weyn oo caalami ah, kaasi oo gobolka oo dhan in uu ka dhaqangalo la rajaynayo, sida ay ku waramayso gabadha wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenka u ah ee dhinacaas iyo Ruushka, waa gabadha lagu magacaabo Maria Zakharova. Waxay sheegtay maanta oo Arbaca ah in Moscow ay ka shaqaynayso sidii ay Iiraan oola geli lahayd heshiis weyn oo dhinaca isdifaacidda ah. Heshiiskani ayaa waxa uu ahaa inuu mar hore dhaco, laakiinse waxaa la baajiyey kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii wadankaasi Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, bishii lasoo dhaafay, kaasoo uu geeriyooday shil dhinaca diyaaradda ah oo ka dhacay gobolka loo yaqaano Azerbaijanta Bari, halkaasi oo uu ku geeriyooday asaga iyo qaar kamida wafdigiisa oo kasoo laabtay booqasho ay ku tageen dhinacaasi Azerbaijan, wafdigaasi oo uu kamid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan. Heshiiskani waxaa la leeyahay Waxay labada dhinac ku kala saxiixan doonaan sidii ay isu difaaci lahaayeen haddii midkoodba midka kale inta lasoo weeraro, iyadoo dhowr maalmood ka hor madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin uu heshiis noocan oo kale intaa uu la saxiixday wadankaasi Kuuriyada Waqooyi oo booqasho uu ku tegey, taasoo ka dhigan in isbahaysiyada uu samaysanayo wadankaasi Ruushka uu aada usii badinayo, isagoo rabay in go'doonka caalamiga ah ee galbeedka ay geliyeen uu ka baxo kadib duulaankii uu ku qaaday wadankaasi Ukraine 22-kii bishii Febraayo sanadkii 2022-dii, isagoo diidanaa in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.